Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida gobolka Tigrayga oo noqday qubuuraha kumanaan kun oo Itoobiyaan ah, iyadoo dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka soconayaan bartamaha gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa weli diyaarinaya kumanaan dagaalyahana, iyadoo gaadhiyada waaweyn ee tiknikada xambaara ay ku gooyeen wadooyinka waaweyn ee soo gala gobolka Tigrayga. Welina dagaalo culusi ay ka soconayaan xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaaga deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Waqooyi galbeed Tigray ay sidoo kale dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo ay sheegeen xogaga TPLF in dagaalkii abid ugu cuslaa uu deegaanadaasi ka soconayo, ciidamada huwantana ay wadaan weeraro xooggan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa dagaal cir iyo dhul ah oo aad u ballaadhan ku wada gobolka. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa duulaankii abid ugu cuslaa oo cir iyo dhul ah ku qaaday gobolka Tigrayga, iyadoo jahooyin aad u tiro badan ay ka soconayaan weeraro aad u xooggan oo fulinaya militariga dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa qaaday duulaan aad u ballaaran, iyadoo la arkaya gaadhiyaha gaashaamana iyo ciidanka lugta ee militariga dalka Itoobiya qaybta cirka oo si wada jir ah duulaanka u qaadaya ama weeraro joogto ah ku haya gobolka Tigrayga, iyadoo duqeymihii abid ugu cuslaa ay fulinayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Boqolaal ka tirsan dadka rayidka ee gobolka Tigraygana ay ku xasuuqeen bartamaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale maleeshiyaadka Axmaarada ayaa abaabulkii abid ugu ballaadhnaa wada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay isku dayeysay gebi ahaanba inay gobolka Tigrayga la wareegto. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo lagu soo tababaray bartamaha deegaanka Axmaarada ayaa la diyaarinayaa una sii dabaaldegaya ama usii duulaan tegaya inay guud ahaanba gobolka Tigrayga galaan, mar kalena ay gacan ku haynta gobolka Tigrayga la wareegaan, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn uga qayb qaadanaysa dagaalka iyo weerarka xooggan ee ka soconaya gobolka Tigrayga. Militariga dalka Eritrea ayaa wacad ku maray inuu gobolka Wolkeed gebi ahaanba ka goyni doono deegaanka Tigrayga. Ciidamada Eritreana ay si weyn usoo buuxdhaafinayaan gobolka Wolkeeda oo ah gobol ay si weyn ugu muransan yihiin qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga. Militariga Eritrea ayaa shaaciyay deegaankaas inay u aqoonsan yihiin dhul deegaanka Axmaarada, hase yeeshee ayna marnana suurtagal ahayn inay deegaankaasi ay ka noqdo gobolka Tigrayga. Militariga dalka Eritrea uu guud ahaanba gobolkaasi ammaankiisa la wareegay. Sidoo kale deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya dagaal aad u culus, iyadoo jaamacadda Ola waa ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ay guulihii abid ugu cuslaa ay si talantaalisa u gaadhayaan, saacad saacadna ay sheegeen inay deegaano horle kusii faafayaan. Dagaalkuna uu ka soconaya deegaano aad u ballaaran, dagaalyahanaduna ay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa dagaalo xooggan weli ka wada koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalo aad u culisi soconayaan. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu madaxdii ugu sarreey xoogaga argagixisada uu gebi ahaanba qudha ka jaray, welina dagaalku uu sii soconayo, guulo aad u waaweynna la gaadha, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay shaacisay gebi ahaanba warbaahinta xogaga argagixisada noocyadooda kala duwan inay la wareegtay, hawadana laga saaray, dagaal ciriya dhul ahana uu soconayo oo xoogaga argagixisada Soomaaliya lagaga xoreynayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya.
Kumanaan kun oo Itoobiyaan ayaa ku dhimanaysa baa layidhi gobolka Tigrayga si maalinla, iyadoo dagaalku uu deegaano horle kusii faafayo. Ciidamada militariga dalka Itoobiyana ay adeegsanayaan awoodihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa hubka aadka u culus ku rakibay xuduudaha gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalo culus oo qaraxyo waaweyn dhalinaya ay ka soconayaan xuduudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Xogaga Tigrayga iyo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka garabkaasinaya duulaanka ballaadhan wadana halkaasi uu khasaaray abeed ugu cuslaa ka soo gaadhay. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay jab aad u culus gaadhsiiyeen guutooyin badan oo isku dayay inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga, welina dagaalku uu kasii soconayo deegaanaado ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Sidoo kale ciidamada huwanta uu hogaaminaya militariga dalka Itoobiya ayaa weerar cir iyo dhul ah oo saf ballaadhan ah ku qaaday baa la yidhi gobolka Tigrayga saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la arkayay ciidamada hubka aadka u culusida iyo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo weeraro joogta ah wada fulinaya, gobolka Tigraygana ay ka dhacayaan qaraxyo aad u waaweyn oo fulinayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, boqolaal Tigrayaan ay ku waxyeeloobeen, iyadoo dagaalku uu kusii faafayo deegaano horle. Militariga dalka Itoobiyana uu isku dayayo gebi ahaanba inuu gacan ku haynta gobolka Tigrayga la wareego. Sidoo kale boqolaal, sidoo kale kumanaan ka tirsan dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa mar kale u duulaan tagay baa la yidhi gobolka Tigrayga, si ay weerarka ay ciidamada Itoobiya wadaan ay ku doonayaan mar kale inay ku qaabsadaan deegaanka Tigrayga ay qayb libaax leh uga qaataan. Qoomiyadda Axmaarada ayaa kumanaan dhalinyaraha soo dagaalgelisa, iyadoo jidaha hore usoo daabulaysa. Dhalinyarada deegaanka Axmaaraduna ay si weyn ugu sii qulqulayaan siday mar kale u tegi lahaayeen magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga oo duulaan aada u ballaadhan uu ka soconayo. Militariga dalka Eritrea ayaa sheegay gobolka Wolkait inayna marnana gacanta ku soo celin doonin gobolka Tigrayga, gacan ku haynta gobolkaana ay guud ahaanba la wareegeen, iyadoo ciidamada Eritrea in badan lagu eedeeyay inay xasuuq aad u ballaadhan ka geysteen gobolka Tigrayga. Dagaalka ka soconaya dalweynaha Itoobiyana ay qayb libaaxna ka qaadanayaan. Hase yeeshee dhawaaqa ka soo yidhi militariga Eritrea ayaa cambaaray weyn kala kulmay beesha caalamka, iyadoo gobolkaasi uu yahay gobol sidii la wada ogsoon yahay isku hayaan qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Hase yeeshee qowmiyadda Tigraygu ay ku doodaysay guud ahaanba gobolkaasi inuu yahay deegaanka Tigrayga. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLLF iyo militariga dalka Itoobiya. Jaamacadda OLLF ayaa sheegtay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirta ciidamada Itoobiya, deegaano aad u ballaadhan ay qabsatay, ciidamadooduna ay ku sii fidayaan deegaano hor leh. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka sheeganaya dagaalka uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ay dhowaan sheegtay dowladda Soomaaliya inay guud ahaanba hawada ka saartay warbaahinta xogaga argagixisada, dagaalo culusna ay soconayaan. Ciidamada dowladduna ay sheegeen inay qudhaa ka jareen boqolaal ka tirsan dagaalyahanada iyo madaxdoodii hoggaanka u haysay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.